Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qaybgalaya shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, kaa oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo sheegay inuu magaalada Muqdisho u yimid inuu kaga qayb galo shirka wadatashiga qaranka, kaas oo looga hadlaya xaaladda doorashada Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo runtii maanta soo dhoweyntiisa ay muujisay inay Koonfur Galbeed tahay meel Soomaali o dhan ku idishahay. Marka aan arkay kalarada kala duwan oo faraha badan oo meesha isugu yimid, marka madaxweyne Laftagareen wuxuu ahaa dadkii nabadda ka soo qayb qaatay intii ay socdeen howlaha nabaddu, oo isu kala dibqaadka iyo wax si muuqata iyo si aan muuqan iyo si la ogyahay si lama ogyahaba uga shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato, danaheeda isku afgarato, oo aan ognahay wax badan inuu u kala dab qaaday, ouna yahay qofkii mudnaa runtii u kala dab qaadi lahaa. Marka sharafay noo tahay imaashihiisu maanta. Waxaa marka isaga iyo madaxda kaloo imaanaysa oo u timid arrimaha shirkane aad iyo aadan ugu faraxsanahay inay si nabada noogu yimaadeen.
Dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan, oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray, oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto, insha Allahu.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyaguna la filaya inay kusoo biiraan shirka qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaas oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macni Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.